Kusoo dhowaada casharadeenii taxanaha ahaa. Casharka sideedaad waxaad ku baran doontaan casharkan waxaa loo yaqaano nominative, accusative, dative iyo genitive. Haddaba waa maxay Kasus? Sideed u isticmaali kartaa si aad u muujiso xidhiidhka u dhexeeya magacyada ama ereyada kala duwan ee jumladda ku jira? Wax walba oo ku saabsan Kasuska waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkeennan maanta.
Kasus waxaa loo yaqaanaa luuqadda Jarmalka ein Fall. Luuqadda Jarmalka waxaa jira vier Fälle ama afar xaaladood. Waxay kala yihiin nominative, genitive, dative iyo accusative. Afartan la'aantooda jumladda ma ahan mid la fahmi karo. Afartan xaaladood ee aynu soo sheegnay waxay muujinayaan xidhiidhka ka dhexeeya qaybaha gaarka ah ama kala duwan ee jumladda, hadday noqoto pronoun, article ama adjective. Waxaad isweydiinaysaa sida ay jumladdu u eg tahay afartan xaaladood la'aantooda. Aynu eegno tusaalahan. Der Mann, die Nachbarin, gibt der Hund das Spielzeug. Sida halkaa idinka muuqataa waa qalad. Waa inaad dhammaan Nomenka iyo weheliyayaashooda aad deklinieren ku samaysaa. Taas macnaheedu waa inaad Kasuska iyo jinsiga iyo tiradiisa inaad isku hagaajiso. Haddii aad sidaasi samayso, tusaalaheena sidan ayuu sax ku noqonayaa: Der Mann der Nachbarin gibt dem Hund das Spielzeug.
Laakiin weli ma ogid ereygee, Fallkee ama xaaladee ah. Aynu eegno Bestimmung der Fälle. Inaad afarta xaaladood si aad jumladda uga dhex garato waa in aad taqaanaa Fragewörter der Fälle.
Inaad jumlad ka dhex garato afarta xaaladood waa inaad taqaanaa Fragewörter der Fälle. Intaa ka bacdina jumladda waad kala rogaysaa uun. Aynu eegno tusaalihii aynu hadda soo isticmaalnay ee hore qaabka ay noqonayso. Der Mann der Nachbarin gibt dem Hund das Spielzeug. Wer gibt dem Hund das Spielzeug? Jawaabtu waxay noqonaysaa der Mann. Qaybtan ama tanna waxa weeyaan waa nominative-ka jumladda. Wessen Mann gibt dem Hund das Spielzeug? Nin nooceeyaa siinaya ayga usha ama bahasha lagu ciyaaro? Jawaabtu waxay noqonaysaa der Nachbarin, ninka deriska. Taasina waxay noqonaysaa genitive-keena. Waxaanu haynaa iminka nominative iyo genitive. Wem gibt der Mann der Nachbarin das Spielzeug? Yuu u dhiibayaa ninka jaarku das Spielzeug? Jawaabtu waxay noqonaysaa dem Hund. Kaasina wuxuu noqonayaa dative-keenii. Was gibt der Mann der Nachbarin dem Hund? Muxuu siinayaa ninka jaarku eyga? Jawaabtu waxay noqonaysaa das Spielzeug. Kaasina wuxuu noqonayaa accusative-keenii. Sida aad aragtay, waxaad ku garan kartaa Kasuska weheliyayaashooda la socda magacyada oo ah article-ka. Waxay yihiin afarta xaaladood ama Kasusku luuqadda Jarmalka iyo xilliga ugu habboon ee aad isticmaali karto iminka ayaanu eegaynaa. Nominative-ka waxaad ugu yeedhi kartaa erste Fall. Waxaanaad ugu yeedhi kartaa oo kale wer Fall, kuma. Sababtuna waa in su-aasha nominative-ku tahay wer oder was. Erste Fall waa kan aad isticmaali doonto mar walba, waa aasaaska magaca ama Nomenka. Subjektiga jumladdu mar walba waa nominative. Jumladan eeg soo socota. Der Lehrer betritt den Klassenraum. Macalinku wuxuu soo gelayaa classka. Nominative-ka jumladeena si aan u ogaano booska uu ku jiro waa inaan adeegsanaa su-aasha nominative-ka oo ah wer betritt den Klassenraum? Kumaa soo gelaya classka? Jawaabtuna waxay noqonaysaa der Lehrer oo ah nominative-keena ama subjektigeena. Aynu ku sii soconno genitive-ka. Kaasi waa Fallka labaad. Su-aasha genitive-ka loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa wessen. Sidoo kale waxaad odhan kartaa wessen Fall. Waxaad kaga hadli kartaa lahaanshiyaha. Intaa dabadeed.
Waxaad u isticmaali kartaa adjective, ficilo iyo meeleeyayaal ama Präposition. Waxaad u isticmaali kartaa genitiveka sidoo kale Objekt, kaasina waa Genitiv Objekt. Nomenka genitiveka waxaad ku sifaynaysaa ama ku sifayn kartaa Nomen kale oo aada ugu dhow oo loo yaqaanaa ama aada ugu yeedhi karto Genitiv attribute. Tusaale ahaan, dort sitzt die Katze meines Bruders. Waxaa halkaa fadhida bisadii walaalkay lahaa. Wessen Katze sitzt dort? Bisad nooceeyaa fadhida halkaa ama yaala bisada fadhida? Die meines Bruders, waa tii walaalkay. Aynu eegna ka saddexaad oo ah Dativka ama dritte Fall, faalka saddexaad. Der Dativ ist der dritte Fall, waa faalka saddexaad. Waxaad ugu yeedhi kartaa wem Fall. Su-aasha aad Dativka ku weydiin kartidna waa wem. Haddii hal jumlad laba objecti ay leedahay, indirect objectiga ayaa ah Dativka. Haddaba waa maxay object? Waa qof ama shay wax helaya ama la siinayo. Waxaa jira ficilo ama meeleeyayaal aad Dativka oo keliya u isticmaali karto, kaas ayaanaad ugu yeedhi kartaa Dativ Objekt. Tusaalahan ayaad ka arkaysaa: Ich bringe meinem Bruder das Spiel bei. Waxaan barayaa walaalkay ciyaartan. Wem bringe ich das Spiel bei? Yaan barayaa ciyaartan? Meinem Bruder. Waxaan barayaa walaalkay. Super, du hast es fast geschafft. Wax yar ayaa inoo hadhay. Ugu dambeyntii waxaa jira Akkusativ. Waxaad ugu yeedhi kartaa vierter Fall ama faalka afraad. Akkusativka su-aasha aad ku weydiin kartidna waxa weeyaan waa wen ama was. Objekte stehen oft vierter Fall. Haddii hal jumlad laba objecti ay ku jiraan, direct Objekt ayaa ah Akkusativ. Sida aynu soo sheegnay, Dativku waa indirect, Akkusativkuna waa direct object. Haddii hal objecti uu jumladda ku jiro, badanaa waa Akkusativ. Intaa kadib waxaad u isticmaalaysaa, waxaad u jira ficilo loo isticmaalo Akkusativka keligiis. Haddaba aynu eegna tusaalahan. Ich sehe den neuen Schüler. Waxaan arkayaa ardaygii cusbaa. Wen sehe ich? Kumaan arkayaa? Den neuen Schüler, ardaygii cusbaa. Iminka waxaad aragti buuxda ka haysataa afarta xaaladood ee luuqadda Jarmalka. Haddii aad wax kale oo ku saabsan rabto inaad ogaato, soo booqa casharadeena ku saabsan mowduucan.